100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba jira dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeenan dunida dhinaca crypto-an kusoo qaadana, waana saaxiibkii siidkooda dhahayo sanad uu wanaagsan 2023-ka. Falanqeynta barnaamijkeena dunida crypto-da, muuqaalkii ugu horeeyay ee dhinaca dunida crypto-da ku saabsan sanadkan 2023-ka, maxaanu isdhihi karaynaa xaalka crypto waa noqon karaa, iyo maxaanu 2023-ka dunida crypto u baahan inaad hadda la sii socoto isbedel dhaqaaleedka ay wajahayso dunidu iyo lacagaha cryptocurrency-guna kan weyn ay ka qaadan karayaan suuqa dhinaca macroeconomiga marka loo fiiriyo. Dhinaca kale waxaanu fiiri karaynaa iyada naftigeedu wixii 2020-kiina soo gaaray, waxa 2023-ka aan u filan karayno iyo isbedelada kala duwan ee dhaqaalaha ku imaan karaya, si Bitcoin iyo suuqiisa aan u fahno. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadno. Qodobadaas ayaana jecla inaan kusoo qaato. Derbigii 10,000-na waa noo muuqdaa. Waxaanu dareemi karaynaa 1-da January 2023-ka market cap-keenu in uu soo galay derbiga 832 bilyan oo dolarka Mareykanka, Bitcoinna uu kasoo hoos maray 16,700 oo iminka la kala siisanayo 16,600 oo dolarka Mareykanka ah. Sanad cusubne waa uu noo bilowdo, -7.4 aan dhaho 1.4% ayuu toddobaad ahaan marayaa, oo aanu jeclayn in sanadka cusub 2023-ka aanu la galno eriyada 17,000, laakiin noqon weysay. Haddaan noo fiiriyo barnaamijkeenan, aan noogu bilaabo isbedelka dhinaca dhaqaalaha ee dunidu ay gelayso iyo kala wareega xaaladaha kala duwan sanadka cusub oo bilaabanaya 2023-ka. Dunideena crypto waxyaaba aad u fara badan ayay dunida kale la wadaagi doontaa. Waxyaabaha ugu horeeya aan dunida kale la wadaagi doona waxaa kamid ahaan doonta nidaamka la yiraahdo macroeconomic systemka, kaas oo aada u saameeya suuqyada stoogyada iyo suuqeenan cryptocurrency-ga iyo suuqyada kale ee dhinaca waxyaabahan dahabka iyo qalinka iyo waxyaabahaas, waxyaabaha metalka oo dhan lagu kala gaday, badeecooyinka caadiga ah. Suuqyadaasi oo dhan qaybta macroeconomiga ayay wada hoos yimaadaan. Waxaana muhiim noqon doonta in qodobada soo socda aad si aada ula socoto. Waxaa muhiim ah inaad la socoto isbedelka dagaal ee Ukraine iyo Russia oo albaab cusub iyo jiha cusub geli doona. Madaxweyne Putinna uu isaguna sanadkan ula dabaaldegay dadkiisa wadanka Ruushka in dagaalka ay u diyaar garoobeen 2023 leh furintu sii furaanayso, wax hadalana uusan jirin, dhibla wadaagna ay sii soconayaan. Waxaa jira cunaqabateena aada u fara badan oo saaran Ruushiya si gaara, taas oo iyana dhinaca kale cunaqabateyn saaraysa suuqyadan kale ee dunida galbeedka, wax walba oo Ruushiya laga keenayay iyaguna ay seegayaan. Isujiidkaasne waxyaaba aad u fara badan ayuu sii kalifayaa macroeconomic systemka dhaqaalaha dunida oo qaybo salka isaga haya. Tan kale waxa ay noqonaysaa albaabka cusub ee China uu furay, oo ah mawjadan cudurkii safmarka ahay ee China uu xisaabinayay 2020-kii ilaa iyo toddobaadkii aanu soo dhaafnay dhamadkii December, oo uu ku dhawaaqay China dunida inay u fasaxan yihiin oo la aadi karo. Xisaabtii cudurkii safmarka ahay in xisaabtiisu eber noqotane bataatan uu joojiyo yiri xisaabtaana ma xisaabayno, wuxuu ku dhacayo wixii u dhimanayana ma xisaabayne, meesha doonta ka darsada adduunyada. Taas waxay keentay isbeddel kale oo cusub. Waxaa soo baxaysa natiijo sheegaysa in wixii laysku dhufanayay ee biniaadamka garbaha laga siinayay ee tallaalka dunida galbeedku ay ku tilmaameen in China iyo Russia uusan tallaalkoodu ahayn modeladan MMR mRNA-da maadadan la yiraahdo aysan ku jirin, oo macnaheedu yahay Tallaalka dunida galbeedka laga qaatay iyo tallaalada Chineeska iyo Raashiyaanku qaateen dadkoodu maadadaas ma ka mid ahayn. Maadaama aysan maadadaas ka mid ahayn, waxaa soo baxaya waxyaabihii Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay sheegaysay ee ahay maadooyinkii dambe ee modeladii kale ee cusbaayee dunidan galbeedka aanu ka maqlaynay ee Omicronka iyo kuwa aada u tiro badan oo faracii karo oo safmarkii weynaay ahaay ka hooseeyey. Waxaasoo dhan Jina iyo Raashiya maysan arag. Hadda maadaama dunidii kale ay la dhaqmayaan, waxaa qasaba dib mar kale in la isu arko, waana tan kalifta iminka in dunida galbeedku ay bilaabaan in la saaro xadidaad dadka ka imaanaya wadanka China, cudurkiina galbeedka dib looga arko modelo kale asigoo ah, maadaama modelkii hore ee la haayay ay dadkan haystaan, dadkan kale dunida galbeedkuna modelo tiro badan oo kala duwan, baalkuma jin waxaad u tiro badan oo iska ahaayo maalinba waxbaa lagu sheegayay. Taas way soo socotaa, waxaana macquula weji cusub inay keento oo sheekada safmarka dunida 2023-ku iyana inay gasho ay macquul tahay. Waxaa kaloo macquula iyada naftigeeduna baahan inaanu isha ku hayno markay noqoto waxyaabahan kale ee dhinaca marka ay noqoto lacagtii easy moneyga ahayd iyo isbedelka government bondka iyo xaaladeeda dhinaca sara u qaadka lacagta ribada wadanka Maraykanka, oo iyana kaalin weyn ka qaadan doonta arintan markay noqoto isbedelka suuqyada iyo siday u hayso, oo taas salka iyana waxa ay la gelaysaa waxbihii aanu soo marnay ee hore ee rafaadka dhinaca markay noqoto isbedelka Federal Reserve currency ay kusoo kordhisay suuqyada, oo aanu lasoo daaladhacinay bilowgii 2022-kii oo dhan aan lasoo dhamaysanay ilaa 2021-kiiba ay soo bilaabatay sheekadan. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa oo ay soo yara xoogeysanaysay, inkastoo haddana ay soo xoogeysanaysay, dhinac kalena xoogsi ayay ka waday, oo waxay ka waday qeybta dambe mar walba oo interest rate-ka ama lacagta ribada wadanka Mareykanka kor loo sii qaado, waxaa wax iska bedelayeen qeybta kale ee suuqyadan, suuqan Bitcoin-kana dadka loogu xisaabiyey suuqyada halista ah, dadkuna hantidooda ay la wada doonanayaan suuqyada aan halista ahayn ama goobaha ay isdhihi karaan waa aamin. Waxyaabaha aaminka ugu sarreeyana waxay ahayd in dowladdaad adigu lacag deymiso, ribay kaa siiso, lacagtaasna government bondka loo yaqaano. Taas ayaa iyana wax weyn oo isbedel ah uu ku imaanayaa sare uqaadka ribada markay noqoto, oo sababo kale ay keeni karayaan iyada naftigeedu inay taasi dhacdo. Taas marka waxay ku hogaaminaya Federal Reserve currencygu tubta iminka ay hayso inaysan 2023-ka aysan dhamaystiri doonin, islamarkaana rajada 2% in sicir bararka Maraykanka la geeyo Jerome Powell groupkiisa oo ay ku adkeysanayaan, laakiin waa mid waaqaca aynan ka arki doonin haddaan xisaabta levelkeeda la qaldaynin. Haddii la qaldo xitaa way adkaan karaysaa meesha uu joogay iyo meesha aan joogno isu imaanshaheeda. Albaabka cusub oo China iyadoo 2023-ka la gelayo uu dunida kusoo furay kale cusub oo dunidan galbeedka dib mar kale dumadhacleyntu bilaaban karaysa, oo isbedeladii dhinaca markay noqoto ay bilaabanayaan. Xataa mararka qaar laga yaabo in galbeedku waxbaan xiraynaa weli maysan dhihin, laakiin way ku adag tahay inay wax xiraan maadaama dhibaatooyin kale dhinaca Ukraine iyo goobo kaleba ay ka haystaan, oo gudahooda iyaga naftigooda uu ka jiro sicir barar ay usii dheer tahay dhaqaalo xumi bangiyada dhexe ee dunidan galbeedka iyaga naftigooda soo gaaro, kuwaasoo iyadana ku dhawaaqista natiijooyinkoodu ay kala duwan yihiin. Sidaasay tahay xaalka markaan sidan u fiirino, waxaan dareemi karaynaa in cabsidu dhinaca marka ay noqoto bondka iyada naftigeedu ay ka jirto. Waxaa kaloo cabsi usii jirtaa dunidu waxay isu sii raraysaa ka guurida doolarka. China, Russia albaabo cusub oo doolar ka duwan ayay furteen. Turkigu 2023-ka isaguna waxa uu bangiga dhexe ee wadanka Turkigu ku dhawaaqay lacagta liirada iyo doolarka sarif ahaan in la kala furayo, taasoo qayb ka noqon doonta doolarka inay ka guurayaan. Wadamo aad u fara badanna way kusoo xigsanayaan, waxaana kalifaya oo qura markii dunidan galbeedku lacagtii doole ee Russia noqotay in cunaqabateyn la saaro ee dhinaca bondkii Russiaanku ee doolarka uu ka haystay ee reserveka oo ahayd, Hantidii kale galbeedka ka taalana Raashiyaanku, Yurubiyaanku ay hore u qaadanayaan oo biliqay noqotay, loona kala ordayay sidii loo kala biliqaysa lahay. Dunidii kale yaryareed ee garba yareed oo Raashiyaan hadda aan dhihi karaynin ku garab ayaan nahay, waxay u noqotay hasha qalweyshoga ahaa quus qaadatay. Marka iyagu nafta meelay la qabtaan ilaa yiri waxaa kalifay Yurub oo wadoole Turki oo NATO kamida oo doonta dhinac ka saaran, inkastoo 3-4-tii sano ugu dambeysay uu la daalaadhacayay dagaalka doolarku lacagta liirada ku haya, haddana in bangiga dhexe watolo Turkigu uu yidhaahdo ab waxaan xamili karna maaha, marka haddaan kala guurno bal na soo weerara dollar oo inaydun imaadaan Ankara, waxaad gadataan trillions oo liiraaba, haddaa idinkaga gadaynaba dollarbo dahabli ku gada kartiin le. Marka si aydan usoo dhamgaraynin qaybta suuqa forex, farsamooyin kale oo fara badan ayaa la isticmaalaa oo marka keeni karayso in dhibaato dhinaca sarifka lacagtaadu loo geysto. Taas iyadana waxyaabaha ishaan ku haynayno ayay ka mid tahay oo dhinaca isbedelka dollarkana ku imaan karo, Bitcoinna wax u bedeli karaya. Bitcoin waxyaabaha wax u bedeli kara waxaa ka mid noqon karaysa markaasi fursado inay imaan karayaan in suuqu dib u noqdo oo jaanisyo aad u fara badanne si aada loo heli karayo, maadaama dadkii loo sheegay waxaan riski la-aanta ah intay jiraan, wixii riski la-aan tahayna iyaga lafooday bahar ugu jiraan. Markay noqoto government bondkuna, aad arki karayso aaminka kalsoonida dadku ay ku qabaan in 30 sano ay dowladda lacag ay deymiyaan si ribe uga qaataan ee aada u yaraatay, oo rajadu ay kusoo ekaanayso 3 bilood kontaraadyada ah inay kordhayaan percentagekooda dhinaca ribada, inta kalena ay minusyo ka yihiin qeyba aad u fara badan oon isu keenaynin in qofku uu ku qanco inuu dhaho 10-ka sanona waa down, 30-kii sano waa down, 3 bilood iyo 6 bilood steen qaataa, 60 bilood maan ku kalsoonaadaa mise waa policyga la bedeli doonaa, baasha beerta la isu diri doonaa, zondam garayntii doolarada garabyadan ka kala imaan karaya iyaga naftigoodu oo xawaarahoodu sii kordhayo, iyo arinta kale dhinaca interest rateka qaadisteedu ah, iyaguna hadday sii qaadaan 30-kan trilyan ma bixin karayaan in interest rate ay kasii dhiibaan, oo iyadana gaar u ah Federal Reserve currencygu stockyadii iyo sidee kale oo loo ilaali karaya markaas hantidii kambaniyadii wadanka Mareykanka, oo iyadana qeybka oo bangiyadii Mareykanka oo dhan ay wada qaylinayaan iyo bangiyadii Yurubiyanka taageen warbaasha u kaadiya xawaaraha saarid adhaga waxaa waa dootan waa soo kori laadhe walbo aan faraha soo saaranay hore. Waxyaabahaas waxay nooga baahan yihiin 2023-ka haddii ayba naftu nagu simo in si fiican aan ula soconno. Dhanka kale waxaanu la socon karaynaa in demandiga iyo weydiinta Bitcoin-kuna iyada naftigeedu ay dhinac kale kasoo kordhayso, holderska Bitcoin-kuna ay cerkiis kusoo shareerayaan maalinba maalinta ka dambeysa, oo dhowr ku dhawaad bilyan iyo xoogaa Bitcoin holders walletyadu ay sii gaarayaan markay noqoto dhinaca dariisada, soona kordhayaan maalin maalinta ka dambeyso, jadwal kuna isbedeli karaya, islamarkaana fursado ay ka imaan karayaan cabirka markay noqoto mawjadaha dhinaca sare oo kaca, oo aanu dareemi karayno in 2023-ka ay noo kalifi karayso dhaqaaq Bitcoin uu dhaqaaqo areadiis 69,000 area ka sareysa uu ku tegi karo isla sanadka maaha, laakiin mawjadii aan ku tegi lahayn ay noo bilaaban karayso sidii mawjadii 2019-ka nooga soo bilaabatay crypto, annagoo 18 iyo 19 oo dhan dumaa dhaclaynayno oo hoos uun u socono rafaadsan, ayaan waxaanu awood u yeelanay in 4000 aan ka dhaqaaqno ilaa iyo 6000 areadiisa tagno, 7000 ilaa iyo 8 7000, 8000, annagoona lagu trade garaynayo. Hay-adda caafimaadka adduunka musiibo ku dhawaaqda safmara, 3000 kasoo jeesanay, soo orodnay 70 iyo areada aad aragteen kasoo 60 iyo areadii aad la soo kulanteen aanu kasoo jeesanay. Taas marka cabir ayay soo qaadataa la dhihi karayo 2019-kii ayuu suuqa soo dhaqaaqay ilaa iyo areadanna waa soo socday. Haddana waxaa noo macquul noqon karaysa cabir inaanu qaadana ah in 2023-ka aanu dhaqaaq sameyno, laga soo yaabo inaan soo noqono, laakiin haddana meeshii ugu sarreysay aan tagno dib aan u jarno, sidii ay u dhacday 2015-kii oo kale, oo sidaas oo kale dhaqaaq aanu sameynay oo noqoto all time high into 17-kii, 18-kii bilowgeedii aanu madaxa ka jarno, isla markaana 11-kii isaga naftigiisu suuqu mar uu sidaas usoo dhaqaaqo ilaa iyo 14-kii bilowgeedii fooda hore aanu nimid all time high oo kale fara badan aan duunay. Iyadoo saasay tahay ayaa haddana waxaa jira dowladaha aadu fara badan oo iminka aanu dareemi karayno in hami iyo wanaag ay u hayaan markay noqoto la dhaqanka Bitcoinka iyo xaaladiisa kala duwan. Brazil waxaan arki karaynaa Bolsonaro intuusan xilka ka tegin inuu sameeyey nidaam kalifaya in Bitcoin uu shirkadihii u sharci gareeyo, inkastoo wadanka aysan lacag dhaba ka ahayn, haddana wax wax lagu gato oo lacag u dhigmo digital asset wadanka uu ka dhigay, kambaniyaadu fara badan ay maalgashteen, islamarkaana Kambaniyada iminka maalgashanaya dhinaca Brazil crypto ay cerka isku soo shareerayaan, islamarkaana dowladda iyada naftigeedu lacagta canshuurta ay ka helayso percentage aad u fara badan bishii Agosto 2022-ka ay baahisay ay taagantahay war meeshaan lacaga nooga baaqa jirtay, waaba oo arrin fiican ma howsha saas loo sii wado. Ingiriiska oo isaga naftigiisu la daalaadhacaya dhibaatada dhinaca marka ay noqoto buuqii baawatolo kabixidii galbeedka ay ka baxeen Yurubiyaanka, islamarkaana dhimashadii geeridii islaantii markay dhacday dhaqaalo xumo usii dheeraatay iyo ay usii dheertay, islamarkaana furinta dagaalka Ukraine kaalin weyn ka qaadanaysa suuqyadii gaaska iyo batroolka, waxyaaba aad u fara badan dhinaca shidaalkane culaysyo aad u fara badan Ingiriisku lasii kulmayo, supply chainkii oo dhibaatooyino ama badeecooyinkiisa gudubkiisii haddana dhibaato cusub ee u bilaabanayso hadduu China mawjadan soo furo dhinaca markay noqoto cudurkan safmarka. Waxyaabahaas oo dhan oo isu kaashanaya Ingiriisku waxay taageen haddana no albaabka aan kusoo bixi karno waxay noqonaya inaanu xaruntii crypto ee Yurub aanu noqono ama galbeedka. Waxaanu ku dadaalaynaa in sharciyo dhinaca stable coinkii meelahaas ay usii lexleexdeen oo magacyo cusub ay u bixiyeen oo digital settlement asset, DSSA waxa la dhahay ay u sameeyeen sharciyada, isla markaana waxay taageen ob xaruntii ayaanu noqon karaynaa. Marka waxaanu dameynaynaa inaanu arrimahani dhinaca cryptada ee digital assetkaas aan settlement assetka aanu kaalin weyn ka qaadan, isla markaana sharciyadu sameyno oo aan dareemi karayso xoogaa asxaabul crypto inay soo noqonayso, isla markaana ay taageen xitaa private keyada, walletyadii, waxaasoo dhan waa ilaalinayna si haddii lacala hantida waa la jabsadaa maxaa karisa qaata la dhaho ay u noqoto meel lagu kalsoonaan karo, waxaan gacan fiican ay ku jiraan, laakiin sharciyad iyo nidaam ayay u sameynayaan. Taasoo ay tahay El Salvador waa mid yaan iska naqaano xaaladeedu waaba number one, lacagta koowaad ee dunida, lacagta koowaad ee waddanka ayay ka tahay. Central Africa iyada laftigeedu lacagtii koowaad ayay ka tahay. Imaaraadka ayaa iyaguna 2022-kii waxaanu dareemi karaynaa iyagana inay kamid noqdeen wadamada sharciyada iyo moralka u haaya in crypto ay la dhaqmaan, islamarkaana dunidan Carab ama dunidan kale ee Dubay ay dooneyso inay suuq usii ahaato. Weli rajo ay ka qabto Dubay inay noqoto hormuudka xarunta crypto ee dunida, waana waxa kalifay in sharciyad macquul ah oo dunida oo dhan isu hayn karto oo qaab cryptoha ay samaysay, islamarkaana hay-adaad u fara badan sharciyada ay ka qaataan kuna shaqeeyaan gudaha Abu Dubay ama Imaaraadka Carabta. Waxyaabahaasoo dhan waxay naga rabaa insha Allah inaanu la socono fursadahaasna aanu fiirfiirino, muhiimaduna ayno noqoto bal inaanu u warhayno xaaladaha dhinaca markay noqoto interest rateka isbedeladiisa, dhinaca markay noqoto COVID waa tolosaf marka cudurkan oo 2020-kii dunida kusoo kordhay, Chinihii soo kordhiyey iyo ameeridii ay ka timid oo wixii dunida galbeedka dadka lagu durayay model aan ahayn dadkiisa ku duray, xisaab kala qaatay, haddana dunidii kusoo biiray, saf markiisuna dib usoo bilaabanayo, bal maxay noqon karaysaa? Iyo inaanu dib u fiirino fursadaha suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan dhinaca markay noqoto interest rateka iyo isbedeladooda, kambaniyadan iyo dowladahan kale ee iminka hamuunta iyo kalgacalka u hayane aanu la socno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Haddii beri makaa gadna wax badan ayayna naga anfici karaysaa in dad fara badan aanu sii gaarno. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa suuq istaagan oo iska yahay welina 16,100 oo doolarka Mareykanka kala siisanayo is $1,198, 831 bilyan oo doolarka Mareykanka marketkeeda stable ku yahay. Ha arki doonaa kolleyba haddii wax isbedeli doonaan insha Allah. Crypto iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaada, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.